Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan. Hal iyo labase haddaan idinkaga sheego, naadiga kubadda cagta ee Leeds United oo 16 sano kadib markii ugu horeysay Premier League kusoo laabatay, sidoo kale Willian iyo cusboonaysiinta heshiiskiisa. Weliba maalin weyn ayaana sugayso naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo Man City kulanka semifinalka FA Cupka. Weliba warar badan oo caalamka kubadda cagta ayaan idinkaga hayaa. Alves wuxuu leeyahay Barcelona heli doonto xidig aniga ila mid ah. Intaa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulan ka tirsan Premier League ayaa la ciyaaray, sidoo kale Championshipka heerka labaadna baryahan aad buu xasaasi u yahay. Kooxda Leeds iyaduna way soo gudubtay, laakiin kulamadii la ciyaaray ayaan hal iyo labo idinkaga sheegi doonaayo. Watford iyo West Ham, West Ham saddex bay ka kiciso, iyadoona United ay usoo dhowdaa dhawaan qaabili doonto. Weliba Watford bay saddex ka kiciyeen West Ham United. David Moyes, macalinkii hore United, ayaana wadaba. Huddersfield waxay 2 gool iyo gool ku garaacday kooxda West Brom Albion oo lalahaa Leeds bay doonaysaa inay markaasi kula tartanto oo Championshipka, laakiin Leeds wayba xaqiiqsatay iyadoo inay soo bixi doonaanoo banaanka ay yaalaan, cidna kamaba sugayaan. Marka naadiga kubadda cagta ee Leeds United inta aanan gelin, Paris Saint Germain ayaa ciyaartay, isla markaana 7 gool bay markaas iyagu ku shubeeno, sida roob oo kale bay ugu dayen baa layidhi naadiga Beveren, naadiga oo ah wadanka Belgiumka mid ka dhisan, islamarkaana kulan saaxiibtinimo oo iyagu ciyaareen. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Paris Saint Germain kulankeeda waxaa laga calaamadeeyay. Haddaad hore u aragteen Ramos oo isagu rigoore baasaya, islamarkaana Benzema dhalinayo, oo Messi iyo Suarez aad usoo joogteen, rag kale aad soo aragteen oo Perez iyo Thierry Henry, laakiin maanta waxaanu arkaynaa Icardi ayaa dhaliyo gool rigoore ahaa, kaasoo Neymar doorkiisa isaguna qaatay. Rigoora la baasayo Neymar isaguna. Marka waa kaa weliba maalin kadib Ramoska ayay sameynayaano. Marka waa haddaba naadiga kubadda cagta Leeds United ayaa si rasmi isaga xaadirisay Premier League. Leeds naadi aada loo necban yahayo, waxay ka mid yihiin taageerayaashoodu kuwa ugu dhibaatada badan, isla markaana waan ku tegi doonaa. Taageerayaasha United iyo taageerayaasha Liverpool waa isgaranayaan, kuwa aad u dhibaato badan ma aha dee kuwan kuwa hadda maaragtay gaagaabsakorooyaalka oo saddexdoo saddexdoo koob hadda meelaha la wareegaya maaha. Raggan hore bay usoo shaqaysteen, laakiin dabaryahanba iyagu waxay ahaayeen kuwa ka maqnaa Premier League. Rag badan baa kasoo baxay, Rio Ferdinand baa ka mid ah, haddaan ku iman doonaa. Milnerka Liverpool baa ka mid ah, isaguna hambalyo u diraya. Marka naadiga kubadda cagta Leeds United ayaa kusoo laabatay 16 sannadood kadib Premier League. Naadigan ka dhisan deegaanka Yorkshire ayaa leeyahay, iyaduu si weyn bay ugu dabaaldegeen, islamarkaana taageerayaasheeda ayaa si weyn ugu dabaaldegay. Islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadoo Leeds United taageerayaashoodu waxay jibiyeen wixii loogula taliyo. Markii hore la yidhi war yaan la isku soo bixin, war meel fariista, waa diideen taageerayaashu. Ciyaaryahanadu iyaguna ay daawanayeen, laakiin oo taageerayaasha dabaaldegooda ay daawanayeen, si weyn bay ugu dabaaldegeen taageerayaasha. Haddaba barta rasmiga ah ee naadiga kubadda cagta ee Leeds United ayay si weyn markaasi ugu muujiyeen inay ugu faraxsan yihiinoo taageerayaal fara badan baa isugu yimid meelo kala duwan oo wadanka Ingiriiska, isla markaana xarunta ay ka dhisan tahay naadiga ayaana ugu weynado. Weliba gawaaridii waa la jijibiyey, waxay sameeyeen meelo kala duwan baa la isugu yimid oo mudaaharaad iyo weliba dibadbax waxaa doontaba ku sheegay, si weyn bay u dabaaldegeen baa la yidhi. Isla markaana iyagoo cabsan waa la isdhex galayoo weliba masaafadii loogu talagalay in la kala fogaado waa diideen. Xarunta rasmiga ee naadiga kubadda cagta ee iyadu Leeds boqolaal ruux oo isugu yimid, sawiradan ayaa laga qabtay, islamarkaana waxay ahaayeen kuwo si weyn isugu soo baxay, islamarkaana nidaamkii loogu talagalay kala fogaashahana waa ay diideeno. Weliba Kiko Casilla, goolhayaha kooxda kubadda cagta Leeds, wuxuu leeyahay waan soo laabanay, yes, Premier League baan joognaa, ha annagu waxaan nahay Leeds. Riyadan maalmo badan bay ahayd, laakiin waa maalintii ay rumowday buu leeyahay. Maxay sharaf leedahay buu yidhi, war taageerayaashan cajiibka iyo weliba naadigan, yes buu yidhi. Marka aad baad umahadsantihiin taageerayaasha buu leeyahay. James Milner Liverpool buu ka tirsan yahay, laakiin haa waa canugii Leeds, canugii qalbiga buu ka yahay, dhiiggii buu Leeds ka yahay oo wuxuu leeyahay hambalyo Leeds United. Sidoo kale Ian Harte ayaa u hambalyeeyey isla markaana Premier League inay kusoo laabtaan. Aaron Lennon ayaa ka mid ah, isla markaana yidhi ugu dambeyn Leeds is back ayuu leeyahay, waan idin hambalyeynaya. Darren Bent, Leeds.
Waa ay samaysay buu leeyahay. Thomas Menis ayaa ka mid ah iyo rag fara badan oo markaas si weyn ugu dabaaldegay guusha Leeds. Leeds ugu dambeyn is back ayaanu leenahay. Marka waa kaa kooxihii mucaaradkeedu ahaa. Waan arki doonaa marka Leeds oo kuwan hadda la iibsado, malaha kooxaha weyn laga iibsanayo, taageerayaashay leeyihin kuwan tan oo maaragtay hadda waa ka taageera badiyin kooxaha hadda qaarkood maaragtay waan leenahay waa weyn ku dhahay. Waa Leeds ka daran. Leeds haddii hadda la iibsado, isla markaana 3-4 sano kadib lacagaha waa soo xareynaysaa oo lacago badan waaliya bay soo xareyn doontaa weliba. Marka naadigan weliba hadda waxaa la qorsheynaya Nasser Al Khalifi, PSG, ninkan oo hadday igu iibsada tan wale waa gacan geli doontiin kooxihiinan Ingiriiska, City iyo dadka lacagta ku dhagan Arsenal iyo Manchester. Baryahan xoogaa lacagta waa bixiyaanba iyo idinka wale waa gacan geli laheedeen. Liverpool lacag ma bixisa iyada xataa lafsadeedu. Marka waa ka Chelsea, weliba nadiga kale ee Man City ayaa xoogaa dakhliga gacanta ku roon, laakiin waa la isaga daba imanaya Leeds hadday timaado. Iker Casillas oo 39 jir ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ku noqonaya. Haligii hore kooxda kubadda cagta Madrid buu ahaa, nin si weyn loo qadariyo, aada loo garanayo. Isla markaa naadiga kubadda cagta FC Porto buu isagu hadda weli ka tirsan yahay. 1-ga Augusto ayuu heshiiskiisa dhacayaa, laakiin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la sheegaya la taliya sare inuu ka noqon doono. Florentino Perez ayaa soo celiyay odagu, wuxuu leeyahay Zizou waa soo noqday. Odagu waxa waaye waa kaas hadde waa burhaantiisii. Zizou waa shaqaysayo marba dee haddii uu yimid laba koob baa lasii maraya. Isla markaana marka haleegiga hore waa lasoo celinaya baa leeyahay, balaha isaguna burhaantiisa waa la eegaya. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Madrid ayaa saaka ilaa shalay toole ilaa si weyn ugu faraxsanaayeenoo markii horyaalka ay ku guuleysteen, isla markaana ilaa hadda qaarkood maba aysan seexanba. Marka ninkan sumcad weyn buu ka weliba mid kamid a kuwa la qadariyo, mucaarad iyo muxaafad waa ka dambeeya ninkano waxaa la yidhahdaa Iker Casillas. Frank Lampard wuxuu leeyahay Chelsea waa laga hiilinayaa, VAR-na waxay u shaqaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United, ha laga joogo, saan cadaalad maaha. Si cad buu u sheegay ninka la yidhaahdo Frank Lampard. Lampard ayaa sidaasi leh. Lampard kii dhammaa wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaas Manchester United oo lagu taageerayo VAR taageeraysa buu leeyahay. Marka Premier League marka haddii marka koobo VAR lagu qaadayo, United waxaa leeyahay iyaduna Champions League bay usoo bixinaysaayo, afarta ayaa VAR markaas iyaduna ku shaqaysanaysaa. Daily Mail ee wadanka Britain ayaa warkiis daabacday, wuxuu yidhi ha kooxda xaaladeedu way fiican tahay, laakiin N'Golo Kante diyaar uma noqon doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulankan la ciyaarayno buu leeyahay. Sidoo kale iyagu si wanaagsan bay u ciyaarayaan buu yidhi, weerar cajiiba. Bruno halis buu mar walba dadka ku hayaa buu leeyahay kooxaha mucaaradka. Waan arki doonaa buu yidhi, laakiin su-aasha haddaan ka jawaab buu yidhi, waan arki doonaa waxa ay noqoto isbarbardhig iyo weliba waxaan dareemayno. Laakiin marka laga hadlayo VAR buu yidhi, ha laga yaabay naadiga kubadda cagta Manchester United in favorite ay tahayo hana laka fadilayo mar walba cadaadiskii weliba jamaahiirta waxyaabo badan baa iska jira buu leeyahay. Toddoba qalad ayaa leeyahay ayay ku faa'iiday kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isla markaana waxaa ka mid ahaa kulankii Man United iyo Liverpool gool iyo gool ay galeen 22-kii bishii October. Ha ka tegin Liverpool iyo Man United 19-kii bishii January. Ha ka tegin Chelsea iyo weliba 2-0 markaasi ha United ay ku adkaatay 17-kii February, markaasoo la ogyahay ha in casaan markaas iyadoo ogtiino Harry Maguire u qalmay ayaan la siinin baa leeyahay. Saas bay ku waramaysaa shabakada Watford. Xitaa waxaa la tilmaamaya kulankaas Manchester United in lagu heliyo saddex iyo waxba ay ahayd. Everton gool baa laga diiday Man United, markaasi Calvert Lewin ayaa qiil looga dhigay baa la yidhi inuusan gool ahayn. Weliba Crystal Palace 2-0 ugu dambeysay iyaduna xaq darro baa lagu sameeyay. Jordan Ayew gool offside ahayn waa laga diiday, rigooro markaas Zaha u ahayd waa laga diiday baa leeyahay. Marka taabaa horta keentay United in la dhaleeceeyo. Haddaba jarada Metro ee wadankaasi England waxay qoraysaa jawaab Pep Guardiola. Isagu wuxuu yidhi waan ixtiraamayaa David Luiz, isagu waayihiisa wuxuu soo samaystay, isla markaana laacib cajiib oo caqliyadiisu wax badan shaqaysto, shakhsiyad cajiiba le buu yidhi. Waan ku qoslayaa kuwa dhaliilaya isla markaana wax ka sheegaya David Luiz, kuwa markaa wax ka sheegaya ayuu weeraraya. Wuxuu leeyahay laacib shaqaystay oo tayadiisa cajiib ay tahay, isla markaana 15 sano ilaa iyo 10 sano wuxuu yidhi laacib cajiib ahaa. Idinku miyadan qalad gelin buu yidhi, hal qalad miyadan gelin idinkoo 10 sano ilaa 15 sano laacibinaha? Anigu waan jecelahay buu yidhi laacib markaa kubadda cagta weli ciyaarayo jecel waayo ayaan dhihi karaya buu leeyahay. Marka waa kaa laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Philippe Coutinho, ishaarooyinka iyo tilmaamaha iyo wax walba waxay tilmaamayaan inuu u ahaan doono kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Sport oo Spain Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Philippe Coutinho wakiilkiisa hadda wadahadal inuu kula jiro kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. 28 jirka Ingiriiska buu iman doonaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal ama Newcastle ayuu xilciyaareedka dambe safkooda ka mid noqon doonaa baa leeyahay. Marka si amaah bay kula wareegi doontaayo, weliba sida Ceballos ay usoo qaateen ayay u qaadan doonaa, saas baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. Xidiga Willian ayaa su-aal laga weydiiyey muxuu heshiis u saxiixi lahayaa ninkan, isla markaana Sport Witness waxay leedahay ninkan wuxuu yidhi.
Wax badan ayaa laga qoray buu yidhi. Ilaa hadda ma jirto wax war wakiilkaygiisii buu leeyahay. Isaga jawaabtiisa baan sugayaa, waana telefoon ka soo waco ayaan sugayaa buu yidhi. Laakiin waqtiga hadda la joogo Chelsea, ilaa hadda waqtiga la joogo buu yidhi, Chelsea ma jirto wax maseer ay dareemayso amaba haah ay ka maseerayso ama ay markaasi koox kale oo anay doonayso kale, taa ma jirto buu leeyahayo. Ilaa hadda waxba ima dhihin adiga buu yidhi, waxbana ima muujin buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata inay aniga iga tashteen buu leeyahay. Keliya aniga waan kaftamayaa buu leeyahay, sababtoo ah wadahadalka hadda bilo ka hor bay ahayd, ilaa haddana dib looma furin buu yidhi. Chelsea 2 sano bay iisoo bandhigtay, 3 baan ka dalbaday anigu. 3 sanana haddii aysan ahayn ma yeelayo. 3 sano haddii la iisoo bandhigay berri waan saxiixayaa buu yidhi. Marka 3 sano ii keena, waa idin saxiixayaa buu leeyahay. Cristiano Ronaldo iyo yakhtigiisa iyo xabadiisa iyo caruurtiisa doon buu saartay, badda buu galayoo haah doontiisa gaarka ama markaa markabkiisa yakhtiga ee cajiibka ayaa markaas isagoo kusoo bandhigay bartiisa rasmiga Instagram-ka ee Cristiano Ronaldo. Waxaa la arkay marka isaga iyo gabadhiisa iyo weliba caruurtiisa oo markaa markabka hadde waa qaybta ugu dambeeya meesha ay haystaan. Waxaad leedahay waa xaroodeenba kuwan marka aragtay badday galeenba. Marka geeska ugu dambeeya markabka ayay ku fadhiyeen oo yakhtigiisa quruxda badan ayaa isaga iyo weliba Georgina Rodriguez ay kasoo muuqdeen. Ninkana dee waa kaayo 30 jir isagoo lagu leeyahay waa shaqaysanayaa. 35 sano laga hadlayaa, 30 jirkiisu waxa lagu guulaystay ma qiyaasi karaysid. Ka war 30 sano leh haddii looga bilaabo waaba ka badan yihiin saddex Champions. 30 sano wixii ka dambeeyey saddex Champions League waa la qaadaa lagu leeyahay. Ku darso weliba hal La Liga, Serie A ayaa la qaaday, Supercopaha Spain, sidoo kale waxaa la qaatay markaa Supercopaha Talyaaniga, koobka horyaalada qaramada Yurub iyo weliba koobka markaa qaramada Yurub, Supercopa iyo koobka naadiyada dunida. Marka odaga waa shaqaystayo, nin taariikhda wax badan ka sameeyey. Hadda waxaan kuu sheegi doonaa xidigaha Ingiriiska u dhashay ee 20 caawin iyo ka badan hal ciyaareed sameeyey, islamarkaana liis gaar ah waxaa isku qoray Ings oo isagu xidig cajiiba noqday xilciyaareedkano. Weliba Alan Shearer toddoba jeer buu sameeyey. Ninkan nin shaqaystay oo banaanka ku dhacay waayo, nin loo dhawaa kara maaha. Weliba 20 gool iyo ka badan xilciyaareed waxaa dhaliyey ninka markaasi la yidhaahdo Harry Kane, afar jeer buu sameeyo afar xilciyaareed. Jamie Vardy saddex jeer buu sameeyey. Sidoo kale Les Ferdinand, hadda kan maaha Ferdinand kanya, Ferdinand kala jiri jiray Newcastle iyo kooxo kale u ciyaari jiray, saddex jeer buu sameeyey. Weliba Andy Cole isaguna laba buu sameeyey, Ian Wright laba buu sameeyey, Robbie Fowler laba jeer buu sameeyey, Wayne Rooney laba jeer buu sameeyo. Sidoo kale Andrew Johnson mar jeer mar buu sameeyey. Sidoo kale min hal jeer waxaa sameeyey Chris Sutton, Sturridge, Danny Ings iyo weliba Darren Bent, Frank Lampard iyo weliba James Potter, Kevin Phillips iyo weliba Triser iyo weliba ninka la yidhaahdo Collymore iyo Teddy Sheringham. Waa liiska gaarka Ingiriiska iyagu shaqaystay, isla markaana 20-ka gool hal xil ciyaareed iyagu dhaliyey iyo ka badan baa leeyahayo. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi PSG waan kuu sheegay, Neymar waxa ay sameeyeen xalaytol cajiib u isla markaana rigoore la baasayo. Hadee Messi hadday sameeyeen iyo weliba ninka Suarez, maxaa diidayo Neymar iyo weliba ninkii kale inay shaqaystaan? Oo Benzema iyo weliba ninkii Sergio Ramos baa sameeyey, Neymar iyo weliba Icardi. Marka saas bay leeyihiin. Icardi nin uu tali karo hela Neymar oo ma yeelayo ninkii ahaa Cavani. Waxaas ma qoro Cavani. Waryaa, waxaa la yidhi adiga Messi ma meeshan ka tahay? War Messi ma tihid baa la yidhi adiga, Neymar baa joogaysaa mahayne. Ninkaa shaqaystay oo la qadariyo Messi ah ma meel fariisa baa la yidhi. Nuno Espirito Santo, ninka la yidhaahdo kooxda kubadda cagta Wolvesna tababaraha u ah, waa diidan yahay toddoba bedel ilaa iyo shan bedel. Waxaan dunida laga sheeg sheegayo hadda shan bedel baa la isticmaalaaye. Mar baa la lahay toddoba laga dhigayaa, mar baa sagaal laga waxbaa la sheeg sheegay, laakiin ugu dambeyn shan baa hadda la isticmaalaa. Shanta bedel waa diidan yahay isagu. Wuxuu leeyahay wax walba waa in dabiicadooda lagu soo celiyaa, isla markaana kooxaha iyagu diidaya xidiga badan ma qabaan. City waa kaasa ma kasoo horjeesto, ha ma diidayaan shan bedel, ma diidayaan City iyo maxaa yeelay maslaxadooda waay. Meeqaa u joogta City mataqaan? Maxaa haddii la yiraahdo iyagaa ka badanbo horyaalka Premier League ilaa iyagaa de waa ma tirsamaya ilaa ibri. Jaradada Sun ee wadankaasi England waxay tilmaamaysaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund in naadiga kubadda cagta Manchester United ay siinayso xidiga Jadon Sancho, laakiin laba war baa laga qorayaa ninkan. The Sun oo kale hadda warkeeda aan ku horumarno, wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United in ay ku dhowdahay, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Man United ay qaadanayso. Maamulka Manchester waxay bilowday baa layidhi in ay iyagu haatan ogolaadaan lacagaha naadiga kubadda cagta Dortmund ay ku doonayaan. 100 milyan baa laga dalbaday, isla markaana lacagtan way adag tahay. Horta naadiga kubadda cagta ee Man United waxay dalbadeen in hoos loo dhigo lacagahaasi, laakiin Dortmund waa diiday. Waxay yidhahdeen 100 milyan keena, ka yar annagu haa hal senti idinkama tanaasuleyno, nagu kala wada haddii kale. Marka dooda halkaa bay maraysaayo labada dhinac. Dani Alves wuxuu ku madaysanayaa kooxdiisa hore Barcelona. Haa, isagoo qoslaya buu yidhi, isagoo qoslaya buu yidhi, ma waqti la qoslaa la joogaanay oo dee kooxdaadii hore baa saase. Wuxuu yidhi anigu waan ku kalsoonahay nafsadeedana, waan isu kalsoonahay buu yidhi. Anigu haa way adag tahay buu yidhi inay soo helaan laacib aniga Ila mid ah ma Alves oo kale baa lasoo horta Alves oo kale ma soo marinba. Meelaha waxaa jooga Roberto iyo weliba ninkii kale Semedo. Banooniga waa ordayaan, waa ordayaan, waa ordayaan. Markii laad soo qaadi rabaan, haddana waa soo noqonayaan. Wax gadaal usoo celiya ma yaa soo bursanaya leedahay, haddana waa soo celinayaan banooniga gadaal dhexe bartamay soo celinayaan. Marka laakiin Alves haliyey buu ahaa, wax badan buu ka sheekeeyey. Marka anigu wuxuu yidhi waan isku kalsoonahay, laacib ila mida Barcelona ma helaysa buu yidhi. Isagoo qosley buu yidhi laga yaabay inuu iga fiicnaado ama iga xumaado buu yidhi. Marka kuwan buu ku tuuraya Roberto iyo Semedo, meelaha aad la wareegaysin buu leeyahay. Marka ninka laakiin nin shaqeeya Barca wax badan buu u qabtay ninka Dani Alves. Ma hilmaami karayaan reer Barca, hadday magaciisa maqlaan iska xusuusanayaan. Wuxuu yidhi Barcelona waxay iyadu dadka ka yeeshaa miday ku raaxaysto kubaddu. Ha weji Barcelona waqti waa soo maray. Wuxuu leeyahay Barca waxay dadka ka yeeshay buu yidhi inay raaxaystaan, isla markaana hadda waxaan arkayaa buu yidhi wadci adag inay ku jirto, ha tartanka bannaankay ka tahay, sidii hore aysan ahayn ayaan u jeedaa buu leeyahay. Messi waxaa loo uumay oo ifkan u yimid inuu guulaysto buu yidhi. Macquul maaha Messi inuu guuldaraysto buu yidhi, isla markaana wax dabiici maaha Messi. Ha isagu waxa uu u caroonayo wuxuu doonayaa inuu guulaysto. Aniga camal waaye buu yidhi Messi. Maxaa yeelay wallahi Alves waa hadla, aniga camal waaye kulaha Messi. Maxaa yeelay waxaan doonaynaa, macnaha kama wada banooni ahaan, wuxuu ka wadaa nafsiyadda ku jirto inaan wada guulaysana ayaan doonaynaa buu leeyahayo. Messi wuxuu doonayaa buu yidhi saaxiib, haa nin garoonka wax badan kula sameeya. Isla markaana ka hor Dani Alves isaguna waxa waaye waa balaayo kale, maxaa yeelay Arthur Melo isaga ayaa ka dambeeyay baa la yidhi shirqoolkiisa, inkastoo Arthur Melo ku adkaysanayay in markaas sii joogo. Xitaa Bartomeu aad buu uga aarsadayoo muxuu ka aarsaday xitaa markaas Neymar isaga ayaa ka dambeeyay inuu baxo. Marka qalqaalo badan buu u gala baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid farxadda Barcelona keligeed kama xarimin, xitaa Vidal dhibaato bay u geysatay. Vidal ma hilmaami doono baa layidhi dhibaatada ay u geystay kooxda kubadda cagta Madrid, weligeedna waa necbanaa tan iyo markii ay diideen oo Kroos ay ka doorteen. Vidal ayaa naadiga kubadda cagta ee Madrid isagu weligii ciil uu qabay, mar walba oo ku maadaysan jiray. Kulan kasta horiga hore loo dhigo wuxuu lahaa ar meesha cadaalad darrada ka muuqata maxay ahayd, habeen kasta far buu ku fiiqi jiray. Laakiin kasoo bilow markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus, waxaa lagu leeyahay ninka sanadaha oo koob buu iska qaadayay, koob buu isaga guuleysanayay, horyaal buu qaadi jiray, sanadna horyaal la'aan ma bixin sanadkan kahor baa lagu leeyahay. Juventus buu la soo joogay, wax badan buu la qabsaday, waa ka tegay Bayer, sanad kasta horyaal buu iska qaadanayay. 3 sano Bayer uu la joogay, 2018-kii Augusto buu ku biiray Barcelona, laakiin sanad buu ku guuleystay horyaal, sanadkanna waa guul daraystay. Lugooyada maahine xitaa Vidal baa lugoeyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay lugoysayo. Marka Madrid marka Vidal xataa way lugooyeen baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea halis bay ku jirtaa baa leeyahay kulanka ugu dambeeya haddii barbaro iyagoo ay ku dhamaystaan kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Manchester United. Weliba waxay iman karaan baa layidhi min 65 dhibcood oo kaalinta saddexaad oo iyagu afraad ay ku qaadan karayaan. Kooxda kubadda cagta Bluesna halis bay ku jirtaa baa layidhi, isla markaana waa in kulamadeedu idil ay markaa wada badiso, maxaa yeelay iyagu goal differencega waa laga badan yahay goolal badano. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Leicester City iyo weliba Manchester United kulanka ugu dambeeya haddii cidna aysan badinin, 0-0 iyadoo ay ku dhammaato kulanka, iyaguna markaas aysan soo badin, wareer bay geli doontaa baa laleeyahay. Marka waa isjiraysaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Mundo Deportivo waxay wax ka qoraysaa Quique Setien iyo weliba mustaqbalkiisa. Shirkii Barcelona dhex maray madaxdoodu wax badan bay lagu gorfeeyey baa laleeyahay. Mundo Deportivo waxay qoraysaa Quique Setien kooxdu waa sii joogaya bay leedahay. Josep Maria Bartomeu ayaa si weyn u taageeraya baa layidhi. Hadda waqti wax la bedela ma la joogaa layidhi. Isla markaana Quique Setien naadiga kubadda cagta Napoli kulankeeda ayaa loo diyaarinayaa, isla markaana si macnawiyaadkooda sare loogu qaado maalmo markay soo nastaan kadib baa leeyahay. Josep Maria Bartomeu ayaa doonaya kooxda markaa tababarkooda inuu tago, isla markaana dhiirigeliyo si markaa qasnada koobka ka maqan ilaa iyo 2015-kii Champions League ay u keenaan. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa kulanka Barcelona ay ciyaari doonta Axadda wuxuu noqon doonaa kan ugu dambeeya horyaalka. 5 cisho fasax baa la siin doonaa. 27-ka bisha Julayna waxay noqon doonaan kuwo tababar kusoo noqon doona si ay ugu diyaar garoobaan kulanka 8-da bisha Agosto, kulankaas oo ah mid Barcelona iyo Champions League ay ciyaari doonto. Waan arki doonaa. Haddaba kulamo xiiso badan oo kale ayaa jiri doona maanta. Kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Man City iyo weliba Gunners Arsenal, kulan absolutely fantastico, kulan aan sahlnayn ayuu noqon doonaa. Caawa 9-kii qadar 45 daqiiqo Man City iyo weliba kooxda kale ee iyadu Arsenal ayaa ciyaar xiiso badan ciyaari doono. Weliba semifinalka koobka FA Cupka ayaa la ciyaari doonaa. Mana sahlana kulankan oo kulan igu soo orode ma aha, maxaa yeelay koox kasta waxay doonaysaa iyadu finalka inay gaarto, tii la garaacana.
Way macsalaameyn doontaayo. Mid kasta oo ka mid ah sideedii koox ee ugu dambeysay ee garaacday Arsenal wareegga semifinalkana ku garaaceen waxay ku guuleysanayeen FA Cup-ka. Ha, macnaha tii Arsenal haddii lasoo garaaco, City aa loo deynaya koobka waa lagu leeyahay. City ayaa ku guuleystay 10 ka mid ah 12kii kulan ee ugu dambeeyay semifinalka ayaa lagu leeyahay. Weliba labadooda guuldarro waqtiga kasoo gaartay Arsenal 32kii iyo weliba 17kii ayay ahayd baa lagu leeyahay. Weliba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ciyaaraysa kulankoodii 30aad ee semifinalka, mana jirto koox ciyaartay kulamo ka badan baa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal 20 ka mid ah ayay gaarayeen finalko tartankaas. Sidoo kale waxaa rikoorka la mida leh naadiga kubadda cagta Manchester United oo iyaduna rikoorkaasi haysata. Waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Man City cidda badin doonta. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.